Aadaa umahadsantahay Cabdulaahi Axmed Nuur, waana ku dhawaa barnaamijkaaga. Dhammaanna waa salaama ummadda Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha khaaska ee oo Universal ku xiran, iyakana waa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa in subax lagu arkaa aad bay u adkeyd. Saaka waa timid, magaaladana waa soo martay.
Fariid.
Oo meelo kala duwan oo ilaa waxaad kasoo xaafadda waa sheegi karaa maano?
Haa, waad sheegi kartaa Fariid haddii rabti iyo qari.
Adigaa wada jir ah kasoo baxday, weliba masii sheegayo meel hiblaayo ma dhahaayo.
Sax.
Inuu aad u cabsi badan taha sida lii sheegay. Marka wadajiraad ka soo baxday, magaaladaad soo martay number 4, waxaa laga yaabaa dad badan inaa hore usoo qaaday magaalada, waddada Maka Almukaramaad soo martay, xaaladda guud waa soo aragtay, bal warbixina sii saaka.
Saaxiibkeyga Muqdisho, aniga samaanahan dheerba waa iska joogi Muqdisho ee saakina runaantii oo uu dambeysay waqtiga hadda la joogo. Xaalka waa iska deganaya, nin kastana waxaa soo ordaa khutulyoonkiisa isku helayso waxaan. Marka weliba haddana barnaamijkaagana ee brofesorka ee Xuseen maxasahay?
Xuseen Warsame.
Warsamha iyo adiga qaabka aad macnaha barnaamijka dhaqaalaha aad ugu hadlaysa runaantii qaab oo okosiyoona noo beerdaro, qofkii dhegaysta xataa caqli isku kordhaysa makasti. Marka micnaha waxaan ka wadaa hala waa hadasha idinka wax fici waa sheegtay, laakiin dadkii dadku dhaqmaayo maaha. Dadka waxaa la rabaa inay horta ko iyinka arrinta ku dhaqmaa, moogtahay?
Waa garta.
Cabdullaahi haddana anoo barnaamijkiisii gudagelina boqoslosa, waxaan ka cabsaa adiga dadweynaha inaad zaaid u fuurtiin. Ee wax kalena maaha, dhaqaalaha markii laga hadla abtiyo, for example aan dhiibo, ee bangiyaal waaweyn waxaa la sheegay kaa la arag waa hoosha waaweyn, laakiin hoosha hoos aa la rabaa dhaqaalaha laga soo kabo.
in laga soo Dhiso, haye.
Marka waxaan arki ma arkino dooro. Aniga naftirkeyga dhaqaala yaraa ihaysi sanadkaas, sanadkii ka horreysay. 2010 iyo maxaa sahay 14-ta, 15, 16 ma loo jiro hadda. Labadan sana waxaa isku dayay dhaqaaleyga inaan kor u qaado. Waxaan keenay doora mininka. Dooraan keensaday walaalkeyga Cabdullaahi. Doorada waxaan ugu talagalay marka inay ukun dhashay, ukumahaasna aniga magaciisa aan ka beec mushtar guri lagu Ilmahana aan siista, aan naftirkii aan isku nafaqeey.
Ilmahana aa siisatid.
Maxaa isku nafaqeeyaa? Dooradii waxay ku dhashay mal rabo, maba dhaloosaba doorada.
Haye, diiq.
Xaafadii ha haddii aan ku fasaxay soo wareeg aan iri meelaa diiq xataa kasoo raadi doorada oo cunug yariiska iri hore u buri luuqyaalkaas iyo meelaas ee diiqsii loo helo. Ya xaafadii dooradeedaba markii arkay iyagoo dhanna dooray soo gateenba.
Dariska dhan.
Kaale araka xaafadii dhawada dooro ku. Marka waxaa layidhi nin kasta waa farxay, dukaan sii furi, ukunaa sii gedi doontaa. Ko waxaas dhoyaa ilmaha magaciisa cawadii halxab ukun inaan ku jiifiyaan rabaa, fitamiin, calcium, sodium laga haye ha laga hele. Dooryaalkii waa dhali waayeen, Cabdullaahi.
Ilaa diiq maba jiraba.
Diiqa hataa haa diiqaaba jooginba xaafadda.
Wada dooraa la gatay.
Wada dooraa la gatay dadkii dhan. Anigana waa fikiri, waxaan iri sheekadan maxaa waay? Si kasta din yeelni oo dooryaalkii i kale isfiirinoyin, ukuna meeshii dhalahoonin, dadkiina ay kale isfiirino, ilmihiina ukun ay rabaa. Waxaa la suubiya alultimo ee ninaa waxaa suubsada diiqas gatay hal diiq.
Haye, oo xaafad degan.
Haa. Intii dadka ogaanay Cabdullaahi dooradiyaa ogaatay diiq inaa meeshaas la keenay. Kulli waa lagu shubmay. Ha lagu shubma Muxamed diiq ninkii saara saar dhicba kartee irid hala xiro, iridis xirti.
Ninkii diiqa lahaa.
Haa, awal diiq labadii beri hore waaba deedee jirib. Markiis arkii dooro le 40, 20, 30 daba ordos. Diiqii waa diiq laftirkiis xataa markii la keenaya lamalafoosay carfiid waa catow ma kaste. Marka ninkaa waxaa isku day diiqa inas xakameeya, fiir caqli meel isku gaari. Turfator inas yaa ninka waxaa ku fahmaya diiqa inas xakameeya uu taray ilaah waxaan siistay diiqa dooradaan micnaha magaciis ciidan ukunaa laga rabaa, haddii iska dhaafa Maxaas dhibaa waa diidi. Waxaa siiri marka lacagaan rabaa, dadkiyaa u tageen lacagaan rabnaa.
Asmaada lacagaa rabaa?
Haa.
Maxaa lacagta?
Hal door haddii oo micnaa diiqa micnaa ay Oo sheekaysta waxaan rabaa ukun.
Oo u tagaayo.
Waxaa tiri ama hal ukunaa rabaa ama beesaa rabaa. Dadkii waxay dhahan war wax kastaa ku siinaynaa ma aqliga Fiir 250,000 ama 150 le waa diiqii door.
Noo fasax diiqa.
Ma soo gataano dadka.
Haye, marka hore waa door soo
Waxaan rabaa halkaan door iyo halkaan diiq 40 diiq iyo hal door inaa micnaa meesha xaafadda.
$40 iyo hal diiq.
Ninkii jaa beestay diiq waa soo ceshtay 7 sac ilaa cawadii jaa waa soo ceshtay. Marka taas Haa Cabdullaahi, marka taasaa u sabab ee dhicina.
lacag ka aruursaday. Anaa sheekada waxay noqotay miya diiqa in buliyeti loo goosto?
In buliyeti loo goosto markii dambe oo loo beri anaa ku qoran doorade iyo beri ba waxaa ku qoran. Marka waxaa ka fahmi kartaa meeshaas dadka Soomaalida inay u bisleenin, macnaa nin kasta hungurigoo dad baday wax ka raadsaa. War dad waxaan ku dhahay maqaalin koo ceelis wax ka raadiya, koo rooti fornas wax ka raadiya. Inay taas fiiriyaan ma rabaan, waxay rabaan halka shay oo muctaadka looyaa oo naadirka ah bis inaa lagu wada shubmo, kaas keligiis nafaq laga jiri.
Maxaa marka ula maxaa ka wadaa dabcan?
Waxaan ka wadaa dooradan hadda oo xaafadda la keeni oo dadka dhan dooro gateen, waxay suusi karaan dukaanay furi karaan. Anigna xaafadda dhibay ii keena, igu cariiriya. Iri carbeeday keensan karaan, waxay keensan karaan laxay keensan karaan, wanay keensan karaan, markasta waxyaalo badan ay suubi karaan. Xataa dameeray keensan karaan oo biyo ay ku qaataan, waxay keensan karaan dibi. Maxay suubiyaan marka? Doora xaafadda dhan.
Oon diiqba loo helin.
Oo diiq loo haani.
Marka waxaa ula jeeda marka oo dee dhaqaaliyaad ka hadlaysaaye ba waxaad leedahay miya wuxuu hala kala qaado?
Haa, hala kala qaado waa micnaha hadda sheekada oo shilinkii oo sii daciif wey, shilinkii oo tacbaan oo suuxtin qabo aad tiri mogtahay. Marka shilinkan naftirkiisa wax lagu bedelo usleeyaa lagu dheganaani.
Hala keeno.
Ama khayr ha ka imaado ama shar ha ka imaadee, shilinka hala bedel si lagu bedeli karo.
Hay, marka dabcan waxaa aniga saan u fahmad ula jeedaa dee ganacsiga in la kala duwo oo haddii qof uu furto baclo furto, aana bacdo laga daba furanin, qofka uu electronic furto, qofka kale uu furto dukaan kale oo lagu gado maaragtay Iyo alaabaha yaryarka iyo waxyaabahaas saasa ula jeedaa waxa dabcan.
Koole biango. Haa, spare part beledka waxaa spare parts ku batay baabuuraa dadkii dhan la qaati kul spare parts wax la cuni male, spare parts maa la cunaa, Cabdullaahi? Marka waxaan u sheegaa dadka inay micnaha ay ku dadaalaan Abraa.
in wax la kala duwo. Dadka nin aabaha ayay ku yaqaanaan Cabdiqaadir Gorod iyo sheeko dheer waa maba aaday ugu adag tahay inay magac soo tiriya. Haye, adiga ma in lagu abtiriyaad jeceshahay mise in aabahaa lagugu soo koobo?
Abtiriskana waa iska jeclahay, basaasaa na fiican mogtahay. Dad badan oo micnaha oo wax kusoo dhiibi laheen camal markay ku arkaan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan igaarkii iyo abhaa waa Cabdiqaadir, waa kan walaala ahayn, kan qaraaba ahayn, Finland, Sweden, dhulkaas dad oo xataa kala dhume inay dhahaan ninkan waa kasina.
Sidaas lagu soo
ay saas dhici karto.